Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii maalinlaha ahayd ee cudurka COVID-19, iyadoona lagu shaaciyey tiradii ugu badnayd ee la diiwaan geliyo muddo 24 saac gudahooda. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey 73 qof oo qabta cudurka COVID-19, kuwaasi oo noqonaya tiradii ugu badnayd ee hal mar ay shaaciso wasaaradda caafimaadka. 51 ka mid ah 73da qof ee laga helay cudurkaasi waa lab, halka 22 kalena ay yihiin dhadig. Waxay noqonaysaa tirada guud ee dadka loo diiwaan geliyey inay qabaan cudurka COVID-19 237 xaaladood oo qaarkood ay bogsoodeen, qaarna ay u dhinteen. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in kiisaska cudurka coronavirus marba markii kasii dambaysa uu sii badanayo, islamarkaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u dhaganuglaadaan talooyinka wasaaradda caafimaadka ay siinayso. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.